Ku faaftay deegaanada xaalufka. Allow dhaqsanaga dulqaado daruuriyo roobankoda.
Maatada darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiya.
Soo degdegnay rabaa. Soo degdegnay rabaa. Soo degdegnay rabaa. Soo degdegnay rabaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo habeen walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa habeennimo Sabtiya, Axad ay soo gelaysa, taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 27-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2022. Alaaba barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeenna oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneyn. Barnaamijka intuu hawada ku jira, daawadayaal, waxaad daawan doontaan warbixinno iyo waraysiyo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ay ku sugan yihiin gobollada dalkeenna dadka ku nool oo abaaro ba'an saameynna ku yeelatay halkaasi ka jirto. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, haddii Rabbi idmo, qoysas barakacyaal ah oo ku sugan magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah, xilli gobolkaasi degmooyinkiisa badan ay ka jirto xaalad adagoo dhanka nolosha ah, abaarahan ay sababeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah degmada Ceelguule ee gobolka Mudug. Maalmihii dambe waxaa gaaraya dad aad u fara badan oo xoolahoodii abaarta ay la tagtay, kuwaasoo haatan miciin biday magaalooyinka. Maamulka deegaankaasi oo la hadlay barnaamijka gurmadka abaaraha ayaa ka deeriyey xaaladda halkaasi ka taagan. Qodobada kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kormeer ku tageen tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimadda maamulka Hirshabeelle, oo ay soo gaareen dad abaaraha saameyn ku yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Eebba weyne idmo. Waxaana barnaamijka caawa halkan ka tabinaya anigoo ah Yuunus Duraan Cali.
Waddanka maanta annaga gobolka aan joogno waxaa ka jiro col iyo abaar. Waa labada ugu xun ee bini aadam qabsato. Dadkii colna waa ku kacay, abaarina way ku kacday.
Allow dhaqsanaga dulqaado daruuriyo roobankoda.
Toban dhisa gurigeyga gadaashiisana waa laga qadsan yahay. Ogow, halaag aa kaaga dambeeya. Ninka saas yeelaya halaagaa kaaga dambeeya. Ku daya nabigaaga. Soomaaliyey, isu naxariista. Soomaaliyey, isu caawiya. Soomaaliyey, dalkiina wax u qabsada.
Allow dhaqsanaga dulqaado daruuriyo roobankoda.
Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelu wax ku cuno haysan, ee weelu biyo ku qaata haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku dayin, maxaad is leedihiin?
Allow dhaqsanaga dulqaado daruuriyo roobankoda.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Gobollada dalkeenna waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah, abaaraha gobolladeenna ka jiran ay sababeen. In ka badan 7 milyan oo Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad cunto yari iyo biyo yari iskugu jirta, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda dalkeenna ka taagan ay isku beddesho macluul, alla kama dhige. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadaan gurmadkii ugu dambeeyey ama dadaaladii ugu dambeeyey oo dadkaasi Soomaaliyeed gargaar deg deg lagu gaarsiinayo.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka arrimaha masiibooyin maareynta masiibooyinka qaranka dhowaanna uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud waxa uu maanta booqday xerooyin barakac ah oo ku yaala magaalada Beledweyn oo ay ku sugan yihiin dad badan oo abaarta saameyn ku yeelatay, waxaana maanta halkaasi laga gaarsiiyey dadkii ku noolaa deeq raashin ah. Barnaamijkeena ayaan daawadayaal u gudagalaynaa ee gobolka Bakool, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan caawa ku bilaabaynaa. Qoysas barakacyaal ah oo ku sugan magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah xilli gobolkaas degmooyinkiisa kala duwan ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxaana degmooyinka gobolka qaarkood ka taagan iyadoo abaaro halkaasi ay ka jiraan colaado. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ah wariyaha inooga soo warrama gobolka Bakool ayaa wuxuu inoo soo diray xaaladihii ugu dambeeyey warbixin ka hadlayda degmada Xudur iyo qoysaska barakacayaasha ay halkaasi ku nool raashinka loo qeybiyey.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ee Midnimo oo ka jawaabaysa baaqyadii isdabajooga ahaa ee ka imaanayay barakacayaasha muddooyinkii dambe soo gaarayay magaalada Xudur, kuwaasoo deegaanadooda uga soo barakacay saameynta abaarta dabadheeraatay, maadaama muddo ku adkaysteen meelihii ay deganaayeen, ayaa jaaliyadda Midnimo gaarsiisay deeq raashin oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo baasto. Dadyowgan maanta la gaarsiiyey deeqda qaarkood waxa ay kasoo barakaceen deegaano ku yaala xuduudda Soomaaliya la wadaagto Itoobiya oo dagaalo ka dhaceen, waxaana deeqda la gaarsiiyey 120 qoys oo laga soo xulay barakacayaal tiradooda gaaraysa 7000 oo qoys oo ku nool kaamamka iyo gudaha magaalada Xudur. Jaaliyadda gobolka Bakool ee Midnimo waxaa mar walba kaalin ka qaadataa gurmadka masiibooyinka dhaca, caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba iyo ka qayb qaadashada horumarka gobolka ka socda. Qaar ka mid a dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda Midnimo sida xilli adag ay usoo xasuusteen.
Orogle yaa ku tabni hungurusida nahaay dabnaha wal masaran jilmadka maqamna, dheriga maqamna, gololo maqamna, ilaahay maan dhibaato walay un haku tabni yadaan foorni geekwa maay hanga helni raashinga helni megan adla.
Maay mintaana Hiseen keeroo dhere kaam garsaaleyleraa kubay wali albee dhabaatana gali 5 sana ilisana beerawayni wala makaban ogoonga qabe hoolo maqaba beerlaylika noolay wala maninkaban waliyaable dhabaata qabne awlaadayni iskuma shaqaawsuna hataa owka qabne hataa anta fadhiine waliyaable gargaarna hiraabtana nasi haa ka faraasagna hiraabta ilaahay maale ilaahin ilaaranga agnagda reesaasaa qaabkaynay dadki hadla bahayni ilaahay wiina waahido bariyo milgaamanka meel qabad.
Orglea ku bogtaalni aawaseenoo dhiyaree dhibaato inta ma dhaafaasa halka jiro saase jelmidoolka karsadaan maqamna, dheriga maqamna, golodho maqamna, adreed dhib inta ma dhaamaa. Geek raashinganasiya dhanki raashingna siya do'aadiya do'aanka darni.
Faraasan ilaahay walbadan ana sideen walbadan adhasansi minna maha dhiibitay alla faraasi reeda ilaahay wal do'ayni do'ayni.
An moorgawe law ee dhibaatina sheenta ilaahay inuu lankinishaan kara lasi reeda saas wure. Geega maalnay raashin nasi raashin baanayaay lankina si kara lasi.
An moorgawe ku tabay ree dhabahan u halabane.
Abaartaasan wedi.
Haa, ilaahay abaarta noo biya abaarahana weday dhabahan uun qabnay reeda geeku haan baa la helay. Ilaahay amara loo lankaa dhiibi usuna amara loo keersiya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud iyo Cali Aadan Axmed oo wakiil u ah jaaliyadda Midnimo iyo gudoomiyaha dibudejinta barakacayaasha magaalada Xudur Cabdulaahi Warsame Cali ayaa ka warbixiyey muhiimadan deeqdan raashinka iyo sida qoysasku habboon ay u gaarsiiyeen.
Maybaan roognaha dad walaalo oo jaaliyadda deegaanka Bakoolha kujeeda oo Midnimo leeraw yaa maybaan roogne deeq yar oo iyo hagdeersiyen dadkii walaalo johaayay oo ha barakacay oo meel eraay degmooyinka ku barakacay iyo tuulooyinka oo magaalada Xudur roogi. Inkastoo dadka eed antara badanayn, laakiin hata geeka mayba fursad aan weel dhadeen inta ilaa 120 goos camal oo dadkaas ku mid ah oo aan aanay ka tabaalaysanaay ee intii wal raashin ee la deersi 120kaas goosna lankasta raashin haan may badan siiyaya haaf bariis eh, haaf sokor eh, kartoon baaste iyo 3 liitar saliid eh.
Yala siiye. Jazaakumullahu khayran, eedan mahadsantin jaaliyadda Midnimo. Unin mayba wakiilan ku haynay oo deegaanka wakiilan ku haynay. Anoo hadda siin la hadalahay iyo Cali Aadan Axmed iyo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Awgoona sadiida ina jaaliyadda wakiil ku hayni. Walaayo hana deersiyen ya ununa mayba aan deersinayha dadkii oon ka talagaleeno masaakintahaye oo barakacayaashahaye oo hatanka damboy dadkii haqahi eh ya unuuna an deersini. Ilaahay lamba meeli ha kubii bedelsho wal baraka qabangeli lamb walaa isalabahayna sidii niidis jeela oo janna u weynta ilaahayan weela. Geekana raashinkaasa markan dhiibahayna maybana siihayna 120kaas goos oo laha ku huli dad og deeraw ilaa 7000 goos amal deeraw laha ku huli. Macnaha kaam kasta, goob kasta, dadka inka liididi sadiidi qof inka liididi afarti goos inka liiditi ya laha huli. Marka 120kaas goos ya geeka may leerahay intaasay la siihay.
Saryamay 120 qoys oo dad ciidan tabaalaysan laha ku xuli magaalada ka siihayna raashin. Raashinkaas oo dhiibeen jaaliyadda Midnimo gobolka Bakool, Koonfur Galbeed ku jeeda. Waa sada horaanbiyoon suubii jaran ani dadka tabaalaysan walsiyan deegaanka horumarintiis ku qeyb qaadan dadaalo badan gelii jaran. Dadaalka isaga ayaa qayb ku eta maylana dadka walaala siina walaayla sii wal baraka le ilaahay inka weela. Inta kale baahan wal khair gaba ilaahay sii. Anti la habii ilankii habiisadiina bedelsho khair gaba adduunya akhran ilaahay ka liiban. Meeliha ku biidan wal badan oo baraka le ilaahay siingili. Sadaqada sideeba wal kasta oo qofka bani aadanka ilaahay nasiibanka weela. Kan habasadiina wal oo laka imtixaanay inuusa dadka dhabansiyaw imtixaanka ew kan la siiyeyna walaa USA la siiyey ani ilaahay inin waysanayne bani aadanka ilaahay shal fadlali dartiya lay duruufta ka jarta inuusa ictiqaada oo USA fahmaya muhiimad badan leh.
Mayraay walahan dhiibidaasan dad eed iyo eed dadaalayaano umutiiti onu og walaa isin han dhiibtagna sidii lanka talagalay umutin geysiyaasuu unumay siin codsadaane in mayleраay sida isin hataba mayleраay hanis ajiibteen ilgoodhe ka ahaytan dadkan dadabaalaysan dhibaatoysan maskiin ew maalintii may koyase oo tiro koob ma koyase shami geeran ahal maalin yaninka badanaytay wali koytay 136 qofa koyti maalinto maalintii inka yarta 40, 55, 60 kooyahayte.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool Yaxya Macalin oo goobjoog ka ahaa goobta raashinka lagu qaybiyey ayaa jaaliyadda Midnimo ku ammaanay dadaalkooda ay ugu gurmanayaan walaalahooda abaartu saamaysay.
Jaaliyadda Midnimo ee gobolka Bakool raashin iyo hadhiibti oo dad masaakin eh oo mudanaay dadkii lanka talagalay eh la siiyaa munaasabadii roogna. Raashinkaas oo dadkaas oo raashinkaas ku faa'iidaysadii tiradii diiraas dad 120 qof eh. Runtii 120kaas qof haddii wala si macnaha maynay baahada meel iska egda baahada iyadaan bileerinta. Dadkan dad oo may laha ku xulayihiin 6000, 7000, 5000 ee meelo ayaa laha ku xuli. Dadkii inkada doranaayay karateeriyada buyeeyey inkada dambooyey hata kooy oo bustiyo iyo mayla raayus dhibaatadii oo qabo yaa anka dambooya la xuli oo marba wallan siina. Runtii mayba anka mahadnagaane jaaliyadda Midnimo ee gobolka Bakool, khaasan dhallinyarada mayla raayus degmada tan Xudur roogda oo saxabsami leh wali jaaliyadda handhiibtii handeersi dadka shacabka hay masaakiinta hay mudan ay handeersi ciidanka mahadnagaana. Tan kale maybaa kale in sheega faday jaaliyadda Midnimo iyo dadka kale samafalyaalka oo mayla raayus reer Koonfur Galbeed, reer Bakoole. Runtii gobolka Bakool dhibaato badan ku jirta, gaar ahaan degmada tan Xudur. Gobolka Bakool madiana sin lahaa dad badan oo degmooyinka ku barakacaya rooga, Tiyeeglow roogda, Rabdhuure roogda, mayba kale deegaanadii kale hata laha ku barakacahay oo mayla raayus dhadheeray iyadan dhadheeray. Dadkaasay dadka aan maqano wala ku fadaayaan dadka walaanyusha wala haysado. Mayla raayus mayba siin ku ballan qaadana ka maamul gobol ahaan qof alla qofkii mayla raayus oo samafale wal hadhiibada oo dad masaakiinka talagala inay mayla raayus la deersi una qaybta nookeeda una qaadana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Markaan waxaan aadaynaa Galmudug, si gaar ah gobolka Mudug.
Deegaanka Ceelguula ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug maalmihii aan soo dhaafnay waxaa gaaray in ka badan 300 oo qoys oo ka soo barakacay miyiga deegaanada halkaasi ku dhow. Dadkan waxaa saameysay abaarta ka jirta dalkeenna, waana ku xoolo beeleen maadada. Haatanna waxay soo miciin badeen magaalooyinka iyagoo naftooda la baxsanaya. Guddoomiyaha deegaanka Ceelguula ee gobolka Mudug, Cali Baashi Macalin Aadan, ayaa barnaamijka gurmadka abaaraha wuxuu uga warramay TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaaladda qoysaska soo barakacay iyo guud ahaan abaaraha iyo biyo la-aanta ka taagan degmadaas, waxaana uu dalbaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka halkaasi ku nool.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdisaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anigu waa magacaygu waa Calbeesha Aadan Macalin, guddoomiyaha degmada Calgula. Si guud waxaa u jira abaaro Soomaaliya oo dhan, gobolka Mudug abaar aad iyo aad baaxad badan baa ka jirta. Ilaahay baan weydiisanaynaa Ilahay dhibka inuu naga qaado. Gaar ahaan degmada Calgula waxaa ka jira culays badan oo dhanka abaaraha. Waxaa ka jirta biyo lahaan baahsan oo biyo kharaadh iyo kuwo macaan midna aysan haysan. Ceelkii oo ka hallaabay, awalna kharaar ahaa ay ku tiirsanaayeen, biyo kaleeto aysan helin oo ceelo laasasa ay xoogaa biyo ka dhurdhuran jireen oo meela 20 kilomitr u jirta biyaha looga soo qaadi jiray, ayagiina ay gureen, ay biyo la-aan ka dhacday. Dhanka biyaha magaalada waxaa deegaanka waxaa ka jira abaarta baahsan oo dadkii reemiyigaha ay ku xoolo beeleen, ayagoo baahidii biyood iyo middii abaareedba qaba ay ku dhacday, xoolahoodiina ay dhaafeen. Runtii aad iyo aad barnaamij oo xanuun badan baa ka dhacay meeshaas. Dadki waxay ku soo aruureen inta badan magaalada ayagoo aan hoy lahayn ee dad dulsaar ku ah. Marka barnaamijkaas halkaas wuu ku jiraa dhanka caafimaadka.
Dawlad, ma waxaa jira qoysas hor leh oo haatan soo gaaray degmada Ceelguula oo abaaraha kusoo barakacay?
Qoysas hor leh oo hadda soo gaaray oo aad u tiro badan, ilaa 150 qoys baa hadda soo gaartay. Aniga waxaa igu dambeysay shala subax 3 saac baan ka soo tegey. Runtii barnaamijkaasi wuxuu marhayaa barnaamij kheyla dhaanahoo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka abaarta ha ka bixiyo, dadkuna Ilaahay ha u weydiisteen inuu dhibka ka saaro, laakiin gacan bini aadanaa haysan haba yaratee.
Dadkaasi marka ma wax dibudejina loo sameeyey mise waxay dulsaar ku yihiin dadkii hore ugu noolaa degmada?
Dadkii degmada ku noolaabay dulsaar ku yihiin. Wax dibudejin oo gaar oo loo sameeyey lama arko. Meel gaar haddii la geeyo cid ku quudinaysa oo gacanta ku haynaysaana ma jirto. Waxay ad gargaara oo meeshaas gacan ka geysataana ma jirto bataatanba.
Wax iyada oo gurmudyo gaarsiiyey dadkii horey abaaru u saameeyeen iyo kuwa cusub, maxaan ka leedahay arrintaasi? Ma jiraan?
Maba jiraan. Waxay aada ama kuwo hore ahaadeen dadkii hore ama kuwo cusub ahaadeen, waxay aad gargaara oo meeshaas tagtay oo dadkaas wax gaarsiisa ma jirto. Xarumihii caafimaadku waa ka xiran yihiin, sida isbitaalkii weynaa oo loogu talagalay inuu deegaankaas oo dhan u adeego qayb yar baa ka shaqaynaysa. Waxaa loo waayay waa daawadii, laba dhakhtar baa joogta, waxay adoo gacanta ku haysa male, wax dowladda oo fangaraysaana ma jiraan. Marka culays caafimaad baa ka jira, mid baahi biyood baa ka jirta, mid dantii danyarka ahaa oo abaaraha iyo colaha soo barakiciyeen oo meesha joogo waxay haystaan aan la arag. Kolley Ilaahay baa u ballan qaaday inuu quudiyo inta ay nool yihiin, laakiin wax gacan bini aadanho ay ku xisaabtamayaan ilaa iyo hadda aysan haysan baa jooga.
Ceelguula waxaa ku yaalla mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaalla gobolka Mudug. Yaa isbitaalkaasi idiin dhisay ama idinka gacan siiyey?
Isbitaalkaasi isku tashi ahaa deegaanka u dhisteen dad jaaliyada dibadda oo deegaanka iyo degmada dadka joogaa dhistay. Wuxuu ka kooban yahay 24 qol oo jiifka carruurta iyo kii dumarka iyo kii ragga iyo emergencygii iyo xaafiisyadii isaga jira. Dhammaantiisna cid ka howlgashaa ma jirto. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug baan waxaan ku wareejinay bishii saddexaad oo sanadkan. Wasaaradduna weli fursad uma helin ay dib ugu soo laabato, saasuu isaga xiran yahay. Marka barnaamijkaas caafimaadka ma noo shaqaynhayo hadda.
Ugu dambeyn marka baaqa aad diraysaa muxuu yahay?
Ugu dambeyn baaqaan dirhayaa waxaa weeye cid kastoo gacan ka geysan karta baahida ka jirta deegaankaas inay gacan ka geystaan, ama dowlad goboleedka ha noqoto, dowladda federaalka, jaaliyadaha dibadda, cid kasta oo hay-adaha ku shaqada leh, cid kastoo gacan ka geysan karta inay gacan ka geysato baan ugu baaqahayaa. Wabilahi towfiiq.
Weli barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye, gobolka Shabeellada Dhexe ayaan markaan fiirinaynaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay kormeer ku tageen deegaano hoos taga magaalada Jowhar oo ay soo gaareen dad abaaraha saameyn ay ku yeesheen. Maalmihii lasoo dhaafay Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa soo gaarayey qoysas aada u fara badan oo abaarta iyo biyola'aanta halkaasi ka jirta saameyn adag ku yeelatay. Cabdiraxmaan Wadani oo inaga soo warramay Jowhar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya qoysaska ku barakacaya abaaraha ka jira gobolkan Shabeellada Dhexe. 73 tuulo oo laysku yidhaahdo Balcaano, islamarkaana hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, xilligan waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa kormeer u kuurgalid ah ku gaaray tuulooyinkaasi, waxaana kormeerkooda qayb ka ahaa xubno oo ka tirsan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ay noola hadlay ayaa waxay sheegeen in 10kii sana ayna soo dhaafnay aysan jirin dalagyo ay ka soo geysteen beerahooda, islamarkaana xilligan xoolahoodii ay baabi'iyeen abaaraha xoogan oo ka jira gobolkan Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha tuulooyinka laysku yidhaahdo Balcaano oo la hadlay warfideenka ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto tuulooyinkooda.
Aad iyo aad aanu soo dhoweynaynaa, anigoo markaas ka hadlaayo tuulooyinka isku soo duub loo yaqaano Balcaano. Balcaano waa tuulooyin fara badan oo gaarayo 73 tuulo, abaaruhuna ay hareeyeen. Wax soo gaaray oo gargaar bini'aadanimana intaba aysan jirin, wax caba yaraadaanee ku soo baxay ee xaaladooda maaragtay qiimeeyena aysan jirin. Xoolihii dadkii way ka dhammaadeen, eegtii way ka gureen, maaragtay shubanbiyoodaa ka jiro, baahiyaa ka jirto, barakaca dadkii waa soo barakaceen. Tuuladan hadda Qararafaa la yidhaha waxaa ku soo barakacday dhowr iyo toban tuulo ku soo barakacday. Dadku iska barakacayaan, qaara Xamar u barakacay, cid ka horrayso amba ay u socdaanna ma jiraan. Intii aad ku dhimo lahayd guriga aad joogto, war amaad iska hayaamtahood dad muslim aad iska heshaa, dadka sidaas isaga baxeen.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka degmada Jowhar iyo Maxamed Nuur Cabdi Xuseen Jubba oo ku hadlayay afka hay-adaha samafalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaddiga abaaruhu ay gaarsiisan yihiin iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar.
Waa dad aad maaragtay ay dabartarro uga muuqato, macluulaa jirto, baahiyaa jirto, waxaa jiro caafimaad darro. Dadku waxaad moodaa xaalkuur inuusan cadi yahayn. Saacadda hadda aan taagannahay waa xilli duhur ah amba waqti maaragtay 7 saac, 8 saac abaaro. Xoolihii meeshii loo soo filaya xataa waad aragteen ay kuwa laba laba neef iyo ka soo hirteen, hal neef ay isaga xiran yihiin xaafadaha dhexdooda. Meesha waxa lagu jira amba lagu hoyanayna waa arkaysiin, waa bulsi sameedaa la yidhaha, ciddi taqaanaa taqaano, iyo marooyin maaragtay iska baaba'a. Meeshaasay dan mudeen dadku. Hoyaad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, cunno ma haystaan. Maanta waxaan soo wadnay annagoo oo ka kooban degmada Jowhar iyo gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan dhowr NGO oo aan rabno inay la soo gaaraan gurmad deg deg ah. Xaaladoodaanu kuurgalnay, waa aragnaa. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo baahidooda dadkan in laga jawaabo. Haddee meeshay ka soo qaxeenna waxay uga soo qaxeen kulley waa abaaro.
Siday noo sheegeen dadka aan ka wareysanay, waxay noo sheegeen inaysan haysanin healthy, sidoo kale inaysan haysan shelter oo meeshaan uusan ka jirin, sidoo kale inuusan wash ka jirin, haddoo noqon lahaa sanitation iyo haddoo noqon lahaa xaalad biyo, inaysan biyaha meelo dhaadheer ay ka doontaan, islamarkaana halkaan aysan ku aadan wax ceel. Sidoo kale meeshaan waxaan ku aragnay inuu ka jiro malnutrition. Markaan u kurgalnay xaaladda dhabta ee ka jirto 60 IDP ee hadda aan soo marnay, waxaan ku aragnay malnutrition caruur ah, caruurtaasoo under 5 oo 5 sano ka yar oo islamarkaana u baahan nafaqo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Khaalid Cabdiraxmaan Cadow, ayaa hay-adaha samafalka ka codsaday in gargaar ay la gaaraan bulshada abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maanta waxaa soo gaarnay dad dhibaataysan oo soo barakacay gobolka Shabeellada Dhexe, tuulooyin badan ilaa iyo adiga 10 tuulo ka badan ee soo barakaceen halkaan iskugu yimaadeen. Waxay u baahan yihiin gargaar degdega. Waxaa jirto biyo la'aan, raashin la'aan, xoolihii ay racaayeen xataa waa ka wada baaba'een. Dad oo 30 neef lahayaa hal xab ugu soo heray, meelay daajiyeen xataa mala roob ummadda in.
Shan fasal xataa beer maysan usoo go'in. Marka meesha waxaa loogu baahan yahay in lala soo gaaray. Hay'adaha waxaa ka codsanaya gobolka Shabeellada Dhexe ka howlgala inay gurmad degdega ugu yimaadeen dadkan soo gaaraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Gaalkacyo dhanka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Saddex Xiglo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, waxaana deegaankaasi ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo abaaraha ay sababeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo oo wafdigan hogaaminayey ayaa dowladda dhexe, dowlad goboleedka Galmudug, hay-adaha deeqda bixiya iyo ummadda Soomaaliyeedba waxa uu cod dheer ugu sheegay in deegaankaasi ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Kormeerka ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda xaaladda abaaraha, biyo-la'aanta iyo adeegyada bulshada ee ka jira deegaanka Saddex Xiglo ayaa waxaa ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka deegaanka Saddex Xiglo waxa ay ku sameeyeen qaar ka mid a xarumaha adeega bulshada, iyagoona u kuurgalay xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaankaasi Saddex Xiglo iyo arrimo la xidhiidha dhinaca amniga, gaar ahaan saldhigga booliiska deegaanka Saddex Xiglo oo haatan dhismihiisu ay wadaan bulshada deegaankaasi. Guddoomiyaha deegaanka Saddex Xiglo, Khaliif Warsame Shiikhow, ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee abaaraha ka jira deegaanka iyo dadaalka maamulka deegaanka ay u galeen inay gacmahooda ku dhistaan saldhig boliis, kaas oo sheegay inay u baahan yihiin in laga caawiyo dhammaystirkiisa.
Boontiga ugu daran u yahay halkan oo aan ka sheegaynaa maantay biyaha, maadaama xaalad abaareed lagu jiro, ceel bay magaalada u baahan taha labaad. Ceelka hore uu deeq waayey. Dadka iyo duunyada ku nool ee Saddex Xiglo waxay ku nool yihiin gacanta ayaa laga biilaa, sida xoolaha waxaa loo biilaa sida dadka. Isbitaalka magaaladu waa uu taagan yahay, adeeg la-aan buu taagan yahay. Halka hadda aan joognaa waa saldhigga booliiska oo asaguna indhaindhayno dayac badan uu ku jiro, oo aan isku tashi ku soo dhisnay, muddo badan lasoo waday, mar deedka la dhiso, mar qolal aanu ka dhisnay dadka, mar kale adaan la kuranin wadaada uu noo saaray. Sidaas aan ku soo wadnay, aan lahayn musqul, aan lahayn qolalkii dadka lagu xiri lahaa oo ku habboon aan lahayn. Arrimahaas iyo arrimo badan oo jira marka baan rabnaa inaanu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo wax ka qabata arrimahaas. Baaq ayaanu u diraynaa bini'aadantinimo inay arrimaha nagala qayb qaataan.
Si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadgelyada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna dhankiisa bogaadiyey iskudayga wanaagsan ee dadka deegaanka Saddex Xiglo, isagoo dhinaca kalena sheegay in looga baahan yahay in la caawiyo bulshada deegaanka Saddex Xiglo, isagoona xusay inay ka jiraan baahiyo fara badan oo la xiriira dhinaca adeegyada bulshada iyo amniga.
Ilaahay baa naga saari kara xaaladaas abaaraha. Ilaahay baan gacantiisa weyn tahay, isagaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu ummaddan ka saara xaaladaas, Soomaaliya oo dhan iyo ummadda intii islaamka Ilaahay inuu ka saara xaaladaas. Runtii waxaanu odhan karnaa xaalad aad u adag baa ka jirta oo nugu baaqayno intii maanta wax tari karta in ay deegaankan iyo deegaanada la midaba ay soo gargaaraan. Maantay kormeerka iyagu wuxuu quseeyey inaanu bal haddii Ilahay idmo xaaladaha ka jira aanu deegaanka ku galno. Waxyaabaha hadda culaysyada ugu badan ay ka jiraan oo aanu indhahayaga ku aragnay, isbitaalkii deegaanka Saddex Xiglo waa xiran yahay. Waa magaalo weyn oo mujtamac badani ku nool yahay oo deegaano kale ama tuulooyin kale ay saaran yihiin, oo isbitaalkaasi uu u yahay in isbitaal u yahay. Runtii aad iyo aad baan waxaan is leenahay waxaa ka jira xaalad adag, magaalo intaas la-eg aan lahayn meel bulshadu ay dawo ka qaadato ama qofkii dhiban lagu kaalmeeyo oo caafimaadkiisa lala tacaalo. Wasaaradda caafimaadka dowladda Galmudug iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo dhammaan intii wax ku caawin karta, isbitaalkaas Saddex Xiglo wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo in maanta loo raadsho fan uu ku howlgalo. Insha Allah waana rajaynayaa, dadaalo badanna waa jiraan, Ilaahay inuu u soo fududeeyo. Sidoo kale waxaa jira biyaha xaggooda, magaalada way weyn tahay, way ballaaratay.
Waxaa ku filnaan waayey ceelkii horay ay u isticmaali jireen. Xaafadaha qaar baan biyo helin. Aad iyo aad baa cabasha uga jidhaa. Waxaanu leenahay iyadana haddii lahayd wasaaradda macdanta iyo biyaha arrintaas inay indha gaara u yeelato, oo maanta iyaga shaqadaas inteeda badankeedu gacanta ugu jiraa. Reer Saddex Higlo magaaladoodu waa ooman tahay, in aad iyo aad il gaara loogu fiiriyo baanu codsanaynaa haddii lahaydno wasaaradda iyo inta ku shaqada leh. Sidoo kale waxaa jira goobta oo ah saldhiggii deegaanka Saddex Higlo oonu haddeertaan indha-indhayn ku soo samaynay. Runtii waxaa ka muuqda dayac badan, walow inta hadda taallana dadka deegaanka isutashi ku dhisteen oo ayagu ay dhisteen dhismahan hadda idiin muuqda iyo meeshan ka dhisan. Waxay u baahan yihiin in la sii garab istaago oo la sii dhammaystiro, loo sameeyo. Hadda suuli ma leh, godkii baa u qodan, saddex qol baa ka dhisan, deydkii oo aan dhammaystirmin oo asaga laftigiisu dayacan. Dhibaatada kale ugu sii weynsaana waxaa weeye ciidanka joogaa ma haystaan gaadiid ay ku howlgalaan, way lugeeyaan. Waana dareemi kartaa askari lugeynhayaa ama qof lugeynhayaa inta uu shaqo uu qaban karo hadduusan maanta hayn gaadiid uu ku howlgalo. Deegaankani waa deegaan ballaaran, waxaa ku furan waddooyin tiro badan oo qaarkood laga yaaba in ay si toosa uga soo baxaan dhulkaas goobahaas argagixisadu ay gacanta ku hayso, oo laga yaaba in ay waddooyinkaasi khataro badan ka soo wajahaan deegaanada nabadda ah. Haddaysan haysan ciidanka rugtan jooga gaadiid ay ku howlgalaan oo ay waxa ay ka shakiyaan ama riboodka helaan aysan uga howlgalaan, imaanaysa in dayac badan iyo dhibaato badan soo wajahda deegaanka. Runtii arrintaas culays badan bay iigu muuqataa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay inaan goobo kale oo laga hadli doono si loogu helo arrintaas culayskaas inta leh gaadiid loogu helo. Waqtigan dheereen bay ahayd markii Galdogob lagu qabtay gaari argagixisadu ay soo adeegsato oo soo saartay waxyaabo qarxa oo xog ku helnay inuu deegaanadan meelo ku dhow waddooyinka uu ka gudbay. Haddii ciidanka jooga ay gaadiidna haystaan, xogtana ay helaan, waxbay ka qaban karaan. Aad iyo aad baan waxaan u mahad celinayaa maamulka reer Saddex Higlo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka gurmadka abaaraha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. In ka badan 7 milyan oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalkeenna waxay wajahayaan xaalad adag oo aad u adag oo dhanka nolosha ah, abaaraha dalka jiran ay sababeen. Dad ayaa abaartan u geeriyooday, kuwa ayaa qarka waxay u saaran yihiin inay abaartan u geeriyoodaan. Xoolo badan ayay abaartu baabi'iday. Dadkii reer miyiga ahaa waxay haatan soo maciinbidayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka iyagoo naftooda la baxsanaya. Bulshada Soomaaliyeed alla waxsiiyey, ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadahaba waxaa habboon in gurmadkan ay ka qayb qaataan oo ay dowladdeena dhexe horboodeyso, maadaama xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah, cunto iyo biyeeri iskugu jirto ay wajahayaan boqolaal Soomaali ah oo ku nool gobollada dalkeenna, kuwaas oo iskugu jira hooyo, aabbe iyo walaalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in abaarta dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed ku habsata Alla naga dulqaado, dalkeennana amni inooga dhigo. Intaas ayaan daawadayaal caawa waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gurmadka. Intaa barnaamij noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.